Ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, nabad ku jooga, caafimaad iyo baraaro, cimro dheero, cibaado leh Ilaahay hana wada siiyo. Runtii waa yar mashquulsanaa, safaraan ku jiray. Haddan jaanis u helay inaan in yar aan ka yidhaahdo xaaladihii u dambeeyey ee waddanka Soomaaliyeed. Haddee kolba meel kastoo ani aan ka hadlo ama qof kastoo ani aan la hadlo, haddee nolol i geeri waa soo hadlaa qofka. Ilaahay baa kolba maarkina waxaa waaye waa carabkeennii baa Ilaahay ijaabo saaray. Marka waxaan rabaa caawa saacaddan laba kiliib baan soo geli doonaa. Kiliib kale ayaa kiliibkan ku xigo oo xasaasi ah, laakiin kan baan horumarinaya hadduu Ilaahay idmo. Kan waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliyeed, tareenkiisii oo runtii dad fara badan raacay. Fakta hore, tareenku dad badan baa raacay. Dadka raacay runtii waxaa ka mid ahaa niman xildhibaano ahaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa tareenka Xasan Sheekh raacitaankiisii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntlandda ka mid ahayd. Tareenka Siciid, tareenka Xasan Sheekh waxaa raacay maamulkii Jubbaland la magac baxay baa raacay. Tareenka waxaa raacay Sheekh Aadan Madoobe iyo rag fara badan oo runtii mug iyo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaa tareenka raacay qabiilo fara badan sida beelweynta Habargidir oo si wada jir ay u raacday, waxba kama harinba meesha Habargidir kharalaasiyee, yacni waxay u gashay kamaa yuqaatiluunakum kaafatan. Yaa waxaad mooddaa inay wada gashay qaaqlayaasheedii, ra'iisul wasaaraheedii, kaaba qabiilkeedii, hadduu Ilaahay ku idmayo dadkii maarkin muxuu ahaa maamooyinkii tii bishada qabay, kulli way wada galeen. Beeshu uma kala harinba, saqiir iyo kabiir kulli way wada galeen. Si official ah ayay maarkin muxuu ahaa tareenku dadkii ugu horeeyey ee buuxiyey bay ahaayeen. Ilaa hadda hal qof kama degan beesha Habargidir, hal qof tareenkaas ka degay hab yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah waxaa muhiim ah in runta laga sheegaa muhiim ah. Ilaa hadda qaaqlayaashu waxay baaqi ku yihiin, waxay ilaa haddeertaan si yacni muxuu ahaa goos isku riix ah, si hadduu Ilaahay ku idmahayo oo indha adeeg ah, si adkaysi ah, si ay isaga ilaaliyaan. Sida haddeertaan nimankii reexididkayga ahaa beelweynta Abgaal tareenkii way ka daateen. Tareenkii way ka daateen. Tareenkii beeshii Abgaal, beeshii Wacbuudhan, hadduu Ilaahay ku idmahayo, xataa Xaaji Muuse Suuday yalaha wuu ka haray tareenkii. Tareenkii Xasan xaajiga wuu ka haray. Xaajiga runtii waxaad mooddaa waa isqarinayaa, inuu hadlo ma rabo. Yaa xaajigu wuu isqarinayaa sodogaygii, laakiin asagaa hadli doono, asagaa hadli doono. Asagaan ka sugaynaa inuu yidhaahdo Xasanow ka soo bax, Xasanow ka soo bax, Xasan villada ka soo bax, ka soo bixi maayo, Xasanow ka soo bax. Xaajiga asagaan ka sugaynaa. Alxaaji xafidahullah, sodogayga Alxaaji Muuse Suude Yaaxow, Ilaahay ha xifdiyo. Runtii asagaan ka sugaynaa inuu ka soo bax uu yidhaahdo annaka afkeen uma kala qaadayno villadan Xasan, annakoon dhihin ka soo bax, asagaa ka soo baxayo. Caawa aniga iga qoro. Niman siyaasiyiin ah oo runtii cilmiga siyaasadda aad iyo aad ugu takhasusay, wallaahi waan la yaabanaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaas ayaga ah waxay u qabteen muddo 6 bilood bay u qabteen, ma 3 bilood, sorry, 3 bilood bay u qabteen. Saddexdii bilood waxay ayaga inta badan xisaabiyaan Bishii Julaay bay ku xisaabiyaan, Julaay, Agosto, Sebtembar oo hadda ku jirno. Waxay leeyihiin ma joogi doono Xasan, maxaa yeelay Xasan saad la socotaan tareenkiisii si wada jir baa loo raacay. Ummad badan, ummad fara badan baa raacday. Koonfur Galbeed qiib bay ka raacday, Puntland way wada raacday, Hirshabeelle way wada raacday. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, qoladan muxuu ah Galmudug, yacni qaab munaafiqnimay sameeyeenoo dad yar baa ka haray oon ognahay. Muxuu ahaa beesha Mudulood, hadduu Ilaahay ku ron yahay, wuu wada raacay. Beesha Habargidir way wada raacday. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, dhammaantoodii wixii markii la wada raacay, qolooyinkii ugu horreeyo ka bodo tareenka iska tuuro waxay ahaayeen maamulka Puntland. Puntland si wada jir ah senataradeedii, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii, sheergaray barnaamijku waa xasaasiye, si wada jir bay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad bay ka hareen. Hataa munaafiqnimo ma samaynine, maalin cad oo ummaddii oo dhan soo wada jeedo ayadoo la wada arkayo ayaa ma arkin muxuu ahaa Dani wuxuu yidhi saan u malaynaya maysan noqonin buu yidhi, waan khaldamay buu yidhi, eed baan galay buu yidhi, Farmaajaan eed ka galay buu yidhi, wuu ka shallaayey. Siciid Cabdulaahi Deni maalin cad buu ka haray tareenkii. Xildhibaanaa naga raacay annaka duuflaallo ah oo Aadan Madoobe khalday baa naga raacay. Caawa tareenkii Xasan Koonfur Galbeed xaggeedii waxaa ku haray oo caawa saaran Aadan Madoobe naga saaran annaga. Aadan Madoobe ayaa naga saaran caawa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed si toos ah ayay ugu wada degatay. Maxaa yeelay wixii waxay arkeen inay wax meel xun ku socda inay yihiin, arrintu inay naar u socotay arkeen, dariiq wanaagsan inaysan ku soconin buu arkay. Tareenkii horeyna Koonfur Galbeed saadaashee tareenka indhola'aan awooyo may ka ogaaytay hindhoolanimo dad aamo waa ka darsatay, dad aamow buu ku darsaday xaqiiqdii. Xasan tareenkii hadduu Ilaahay ku idmahayo maanta sokeeya ka haray tareenkii. Tareenkii maanta Galmaax Yoonis baa ka haray. Laakiin caawa waxaan rabaa sheergaray oo gaarsiiya Galmaax Yoonis, farriintayda hala gaarsiiyo. Farriintan ayfay hadduu Ilaahay ku roon yahay Galmaax Yoonis hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo Xildhibaan Xaadoole, ha la gaarsiiyo malaaqyada Galmaax Yoonis, ha la gaarsiiyo. Farriintayda muhiimay u tahay, ayagay anfacaysaa, ayagay waxtar u leedahay. Waxaan ogahay oon la socdaa in casho la diyaarinayo. Cashadaas ayadaa waxaan rabaa inaan ugu digo Galmaax Yoonisow, waxgaradkiinnii, siyaasiyiintiinnii waanu digayaa. Cashada habeen dambe Villa Soomaaliya, cashada, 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 cashada la diyaarinayo, cashadu waxgaradkiinnii baa la rabaa in lagu laayo. Waa fariinteeda Galmaax Yoonis bay ku socotaa. Waxgaradkiinni in la sumeeyaa la rabaa. Waxgaradkiinni waa loo diyaargaroobay, waa la arkay awooddiinni, waa la arkay dadnimadiinnii, waa la arkay waxaad tihiin, waa la arkay inaad wax beddeli kartaan, waa la arkay, laakiin waa laidin sumayn rabaa habeen dambe. Arrintaas gurmud qaran, gurmud qaran, aniga Villa Soomaaliya maanta cid iiga dhow hab yaraatee ma jirto. Galmaax Yoonis waxgaradkoodii hadday nolol u baahan yihiin ha is ilaaliyaan. Meesha iyada ah arrin aan wanaagsanayn ayaa meesha taalla. Meeshaas ayadaa si kaloo laydinku aamusin kara malaan. Ogaada, meeshan kuma dhimin doontaan, laakiin bannaanka markaad soo baxdaan sun baa laydin siin doonaa. Maalmo kadib hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, hebel baa maanta dhintay, Allah u naxariisto, hebel baa saa noqday. Cashadaas haddaad cuntaan yaa weylak, idinka idin tahay, idinka idin taalla. Maxaa yeelay Xasan iyo Madaale waxay go'aansadeen oo ay go'aan ku gaareen oo ay ogaadeen, waxay yaqiinsadeen inaysan Galmaax Yoonis Maadaama maanta laaluush laydin keenay aad diiddeen oo lacag laydin keenay aad diiddeen, jaadkii yacni muxuu ahaa percentage aa laydinka siinaa laydin yidhi aad diiddeen, xalkoodii muxuu yahay baa layidhi, hala sumeeyaa layidhi. Inta ka dhaqaaqo, inta waxgalka ah, intii Galmaax Yoonis haldoorkooda ahaayeen in habeen dambe la sumeeyaa go'aan lagu gaaray. Idinka idin taala marka Galmaax Yoonis, idinka idin taallaa. Ama Xasan been ha idiin sheego, soo qaata, ku sumooba habeen dambe. Muddo 3 bilood gudahoodiina suntaas ayada ah waxay bilaabi doontaa inay cunto keliyaha iyo beerka iyo wadnaha inay idinka weerarto. Hadda dan idinkuma jirto, walaalayaal. Mansab waa laysu diiday, mansabkii baa laydin diidan yahay. Run baad ka hadasheen, xaq baad ka hadasheen, xaq aad leedihiin Xasan inuu idiin siiyo ma sugaysaan. Xasan intii tareenkiisa beelweynta Habargidir ay saaran tahay boos Galmaax uguma bannaano. Galmaax amaa wax dhacaysaa? Waa maya. Amaad guryadaad xoog ku haystaa? Waa maya. Soo guryahaaga ma degenid, dhulkaagii soo maa? Waa lagugu talagalay inaadan marnaba magaalada Muqdisho aadan mansab ka qabin, waa lagugu talagalay. Waxaaba kuu sii dheer in haldooradiinnii la laayo. Weliba haddii hataa ay suuragal ay noqoto, waxay bilaabi doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabi doonaa inuu laayo inta waxgaradka iyo salaadiinta, malaaqiyada, ugaasyada beesha Galmaax Yoonis, in si yacni muxuu ahaa oo qarsoodi ah oo beegsi ah oo khaas ah oo khiyaano ah in lagu laayo go'aan baa lagu gaaray. Ama suntaasaa laydinku leyn doonaa habeen dambe, ama si gaar ahaaneed baa laydin beegsan doonaa. Middaas ayada aniga iga qor, haddaad tacsiye dhigi weydaan, haddaad maalmaha soo socdo oo aad tacsiye fara badan aad dhigi weydaan, Gurmud Qaran waa beenaale, ii qor aniga. May fahamte? Gurmud Qaran waa beenlow, ii qoro. Haddii haldooradiina la beegsan waayo, haddii malaaqyadiina meel cidlaa ku dhiman waayaan, intaysan dhiminan ka hor, waxaan idin leeyahay isku day fara badan baa idinku soo wajaha. Waxaan idin leeyahay malaaqyadiina ilaashada, malaaqyadiina ilaashada, malaaqyadiina staff u samaysta, ka diyaar garooba maqarka makhriga Xasan iyo beesha tareenkan wada saaran ee u dhalatay beesha walaalaha horay aan u soo sheegay. Waxaa waaye qorsho cusub bay bilaabeen. Tareenkaas cid allaale ciddii ka harto in la laayo go'aan lagu gaaray. Tareenkan ciddii ka degto in la laayo. Arrintaas ayada qof kale oo aad weydiinaysan ma lahan. Haldooradiina loo dan leeyahay. Canugan jiiska miskiinka Cariish la yidhaahdo, canugaas waxaad mooddaa inuu yahay miid socdo. War canugaas ilaashada, waa nin abaabul ku fiican, waa ninkii qaaqda ku hayay, waa ninkii yaani muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo oo u hiiliyey, wax badan u qabtay oo daaweeyey oo lacag baa la siin jiray. Xaqiiqdii anugaas wuxuu ku jiri jiray qolooyinka naafooyin, naafada ku jiri jiray, mishaar buu joogto u qaadan jiray, hal bil lacagtiis muusan waayin. Saasay tahay derbi kastoo kori jiray oo mar walba wuxuu ka lalaaday madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Waxaad mooddaa nafsigii Farmaajo inuu soo baxay. Marka waxaan leeyahay ninkaas jiiska miskiinka ah, ninkaas ilaashada oo abaabulku ku fiican yahay, ahlu fitan waaye, fitnada xaggeeda aad buu ugu wanaagsan yahay. Galmaha Yoonusow, Cariish ilaashada idin leeyahay, Cariish ilaashada, ha idiin soo qayla dhaamiyo, ha soo qayla dhaamiyo ninkaas jiiska ilaashada. Intaas waxaa waaye Galmaha Yoonis baan leeyahay. Baaqay ugu dambeey weliba Galmaha Yoonis aan ku dhex jiraaye, waxaan rabaa inaan baaq u diro Galmaha Yoonis. Galmaha Yoonis, deegaankan Xamar runtii idinka iyo annakaa leh, annakii idinka. Dulmigan maanta la idinku hayo iyo nabsiga iyo cuquubada maanta idiin haysato, waxaad xaqirteen dadkii Xamar idinla lahaa. Waxaad la safateen qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baa idin galay. Maxaa yeelay annakii idinka ceesho milax ah oo wada noolaan jiray oo wada degenaan jiray oo Muqdishona looga yimid ayaadna inkirteen haddaanahay Digil Mirifle. Waxaad dhihi weydeen, u sheegi weydeen walaalihiinnii oo ku soo duulay magaaladan Oo idinka idin qabsaday, oo mar hore annagana qabsaday, idinkana gadaal idinka qabsaday, oona wada qabsaday. Maalin qura intaad soo istaagtaan dhulkan Digil iyo Mirifle iyo annakaale waad dhihi weydeen, sooma? Waa cuquubadii aad gasheen baa idiin haysato Galmaax Yoonisow. Dad qiimo badan baa idinka dhashay. Waxaan salaan iyo kal iyo laab u dirayaa sirkaalka sirkaal sare Masdil maa la dhihi jiray iyo Xildhibaan Xaadoole ayaan fariin u dirayaa. Ilma adeeryeelow, Xamar waxaa waaye waa Koonfur Galbeed waay. Dad kala maarma ma nihin. Ilaa iyo Afgooy haddaa isku afgarataan, reer Mataan baa deggan. Inaad goosataan oo Koonfur Galbeed ilaa Balcad aan dhehe, Balcad haddaad jarataan ilaa iyo dhinaca Muqdisho, dhulkaana Xamartaan intii idinka aad maamushaan haddaad goosataan, meel baaba laydinkaga baahan yahay. Koonfur Galbeed baa idiin baahan. Mar horeba kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, hal meel baan ka soo wada jeednaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, maamul baab inta dhow idin joogaay, maxaa Xasan iyo dhiiqidiisa idin daba dhigay? Ilahan idinku dhaarshay, ma qabiil baad ku weynaynaysaan? Ma qabyaalad baa idinku jirto? Qabyaalad maanta meesha idin dhigtay wakaa halkaasay taalla. Waa laydinku adeegtay, beer baa laydinku fashay, jid baa laydinku baxsaday, jaraanjir baa laydinka dhigtay. Maantana wakaa gobolkii Banaadir halkaas ayuu maray. Gobolka Banaadir ayadoo Muungaab joogo, ayadoo la heli karo reer Mataan, ayadoo Galmaax Yoonis meesha ay joogaan, ayaa gobolkii Banaadir nin Xaradheer ka yimid ama nin Xasan Sheekh Maxamuud seedigiisii ah ayaa gobolkii Banaadir. Aneetaa Xasan seedigay waa aneeta manaa waa maarka muxuu ahaa ninkan odayga ah naftkii waa seedigay waay, ninka la yidhaahdo kan hadda Madaale amba waa seedigay. Aniga Xasan ba asagaa seedi noo ah. Wakaa gobolkii halkaasuu aaday. Gobolkii Banaadir Xaradheer buu aaday. Gobolkii Banaadir wuxuu aaday Runirgood buu aaday. Gobolkii Banaadir wuxuu aaday meesha la yidhahdo Hilowlogaab buu aaday. Xasan halkaasuu mariyey. Xasan halkaasuu gobolka marsiiyey. Xasan tala asaga uu leeyahay kuma socdo. Xasan tareenkiisii waa lagu batay, beel baa ku badatay, si xaddaaf bay u raacday. Argagixisadeedii baa raacday, aqoon-yahankeedii baa raacay, qaaqlayaasheedii baa raacay, tuugadeedii baa raacday, mooryaanteedii baa raacday, ciidankeedii baa raacay, salaadiinteedii baa raacday. Beel baa meel tareenkii laga koro la waayey, way buuxiyeen. May fahamte? Way buuxiyeen. Galmaaxow, boos kuuma bannaano. May fahamte? Boos kuuma bannaano. Hal dariiq baa maanta ku haray: Koonfur Galbeed adoo aado iyo inaad nabad iyo nolol aad u soo laabataan oo tidhaahdaan Ilaahay waa toobad keenay saan. Ama hadda Cariish wuu hadlay iyo wixii markaas yacni odayaal fara badan baa hadlay. Farmaajo maxaan kula dagaalaynay? Farmaajo maxaan saan u yeelaynay? Ilaahan kugu dharshay, Villa Soomaaliya shaqaalaha ka shaqayn jiray dhammaantood bannaanka loo saaray. Wixii Galmaa Yoonis aha, odayaashii waayeelladaha waa laga saaray. Odaygii Dhuxulow la dhihi jiray, odaygii kaloo la dhihi jiray muxuu ahaa, Axmed Culusow la dhihi jiray, Faadamo, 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 Isniino, kulli waa laga buriyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Dhammaantood off baa la yidhi. Gabdhihii qiimaha badnaa ka adeegi jiray, ka shaqayn jiray, hagaajin jiray Villa Soomaaliya waagii Farmaajo uu joogay, gudaha villada dhexdeedii 73da ruuxu gudaha ka shaqayso, saddex ka meel laba ka meel waxay ahaayeen beelweynta Mudulood bay ahaayeen. Laba ka meel haddana laba ka meel markii saddex loo kala dhigo, saddex qiibood laba ka mid ah waxay ahaayeen Galmaax bay ahaayeen, waxay ahaayeen Wacbuudhan bay ahaayeen. Waxay u badnaayeen Reemataan iyo Galmaax Yunis bay u badnaayeen. Aniga cidda adu ma kala aqaane, Ilaahan idinku dhaarshee, Farmaajo markuu joogay intaasoo dab baa shidna. Cariishkaas lugta xun oo qaylada badan aad u jeeddaan, cariishkaas abaal ma lahan, abaal ma lahan. Bil walbo laguma daysan jirin asagoo dembi kabaa'ir galay. Madaxweyne qaran sawirkiisu intuu derbi fuulay ayuu jeexjeexay.
Wax walbu ku sameeyey. Odayaasha maanta hadlaya maalinkaas way u jeedeen cuquubada noocaana. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu mithluhaa, wa jazaa'u sayi'atu sayi'atu mithluhaa. Maanta cuquubadii ayadeed bannaankay soo baxday. Waa lays haystaa, waa laysku dheggan yahay, waa laysku maran yahay, laysma deen doono ilaa yowma alqiyaama. Allaahuma faadira asamaawaati waalard, caalima alghayb waashahaadati, anta taxkum bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Saasaa laisku haysan doonaa. Baadilkii baa soo kor maray. Waxaan arkay sawir cajiib ah, jidkii tareenkii oo burus loo qaatay oo la jijibinaan u jeeday caawa. Waxaa soo dhigay malaynayaa Amiin Caamir miya meelahaas la soo tareenkii waddadii dhanba waa la jijibiyey, jidkii waa la duubay, birihii waa la biliilqaystay. Tareen meeluu ku socdo ma lahan Soomaaliya, meeluu u socdona ma lahan, meeluu ka socdoad og tahay ma lahan. Afkiisii dabadiis waa la kala garan waayey. Tareenkii afkiisii iyo dabadiis waa la kala garan waayey. Ciddii aftaqaano wadi karto haddii ayadaa laga sugaayo. Yaa subxaana caza wajalla. Waxaan leeyahay Galmaax Yoonisow, Koonfur Galbeed baa laidinkaga baahan yahay, halkaas iska xaadiriya. Malaaqidiinni iyo waxgaradkiina ha dhaqaaqaan, siyaasiyiintiinna Baydhabo toosaa ku dagaan. Deegaan baad leedihiin, deegaankiina jarta halkaas ku darsada. Xamar intii ka soo hartana waa laysku arkayaaye. Xamar way naga wada maqan tahay. Xamar waa lagu soo duulay. Xamar Mudug baa loogu soo duulay, waxaa loogu soo duulay Nugaal, waxaa loogu soo duulay Sooli Sanaag, waxaa loogu soo duulay Waqooyi Galbeed baa lagu soo duulay Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay cid walba deegaankeeda inay ku laabato, waa laga maarmaan waay. Annakiyo Galmaax Yoonis iyo reer Mataan, Xamar iyo Xamardayaana la kala yidhaahdaa, Bulo Eelay halkaasay ku taallaa. Waa isleenahay mar hore idinkaa, war idinkaa naga xigsaday Galmaaxow, Galmaax Yoonisow. War annaka bunkaan wada dubinnaa, waa subcinnaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay waa xadraynaa, qaadiriyaan leennahay, saalixiyaan leennahay, meel walbaan taagannahay. Waxaanoo dhan waa waxaan wada leennahay waay. Laakiin maanta maxay maraysaa? Maxay maraysaa? Waad aragtaa meesha ay maraysa xaaladdu, waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay marka insha Allahu tacaalaa, assamrun jamiil, assamrun jamiil. Idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midaan filayni maysan ahayn. Waxaan ku hurdayni maanta gobolka Banaadir ayaa Galmaax Yoonis la dhaafsiin doonaa, Xaaji Muuse Suudeyba balaas looga dhigi doonaa. Isma aanan lahayn, way idinku dhacday cuquubo wixii hore aad u gasheen. Yaa waxaana Ilaahay ugu toobadkeen insha Allahu tacaala. Habeen dambena kolba been baa laidiin sheegi rabaa, laakiin sun baa idinka horayso. Beenta laidiin sheegi rabo waxaa waaye in share laydinka siiyo percentage oo been ah oo aan la dhiibi doonin jaadka magaalada Muqdisho la keenayo. Haddii qadiiddiina jaad iyo lacag ay tahay ad ku beddelinaysaan, maanta maxaad halka milyan oo dollar oo Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib loo soo dhiibey maxaad ugu qaadan weydeen? Waay $1 milyan oo laydin soo qaadeen. Ma diidino gobinnimadii aad u diiddeen inaad u diiddaan baa loo baahan yahay. Eelay iyo Galmaax Yoonis Ilaahay baa isbaday, Ilaahay baa isbaday. Xamar bay leeyihiin, waa looga yimid sodii seedi waay, way wada noolaan jireen, haddana ayagaa wada noolaan karo, ayagaan iskale magaaladaas Muqdisho. Wixii ku soo duulay Xamar inay isaga baxaan baa muhiim ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay gaarsiiya beelweynta Galmaax Yoonis, cuquubada la idinka galay waa mid anagoo dhan wada taabatay waay. Tallaabooyinka aad qaadeenna waa la dareemay, adduunkii baa dareemay, caalamkii baa dareemay, adduunyadii baa waxay ogaatay deegaanka inay idinka aad leedihiin. Maanta library-dii baa la wada aaday, meelihii maktabadihii baa la tagay, taariikhdii Muqdishoa la akhriyey, Xamar iyo Xamardaye, Professor I.M. Lewis taariikhdii uu qoray Xamar uu ka qoray, tiibaa maanta refreshment baa lagu soo sameeyey dadkii deegaankan deganaan jiray. War Xasan goormuu yimid Xamar? Xasan gobolka Hiiraan buu ku dhashay, Jalaqsi buu ku dhashay, Daraadow buu yimid. Inuu maanta wax laga weydiiyo Xasan asaga ma magacaabine, waa loo magacaabay Yuusuf Madaale. Waa mahadsantiin insha Allahu tacaala. Clip-kan clip baa ku xig, isla haddaan soo galaya. Kala qaad ma lahan, clip xasaasiyad kala le waay, clip nooc kala ah waay.
Haddaan ka hadli doonaa ee maarkin muxuu ahaa kanaan ka baxa, isla meeshanaan ka soo galayaaye Difaac Qaran ee soo dhowaada mar labaad.